Ugu dambayntii, gaari aan shidaal iyo koronto midna ku shaqayn ayay soo saareen. Waa mustaqbalkaagii oo lagu soo hormariyey, kaabigana u saaran in shidaalka la iska daayo, welwelkiisuna uu sidaa uu ku haro. Waa noloshii asalka ahayd ee dhaqanka ahayd oo dib loogu noqday. Haddii ninka safarka ahi uu buraashadiisa biyeysan jiray isaga oo aan wax kale u baahnayn, goordhow gaariga waxaad la fuuli doontaa buraashadaada biyaha ah oo keli ah. Waa iga gooste ma leh, talow magaalo heblo ma i gaarsiinayaa ma leh, lacagtii loo diyaarsan jiray basiinka ma leh, gaariguna sidoo kale fure lagu rogaya ma leh oo daaqadda ayaad gargaraacaysaa mise waa kaa isballaqay. Qof aan adiga ahayn uma furmi doono iyo qof kale oo oggolaansho kaa haysta. Marka maxaa fure looga baahan yahay? Waa adigu isgee uun oo horay ka kaxayso. Xawaaraha la yaabka leh ee uu dabaysha uu ka dheereeyo waxaa igaga darnaa sida uu baallaha uu u fidsanayo, sidii uu yahay diyaarad goordhow duuli rabta. Haddii electric car loo arki jiray wax casri ah oo looga maarmi kara gaaska, hadda waxaa jidka ku soo jira suuqyada in la keeno gaari aan shidaal iyo koronto midna u baahnayn oo ikaxayso ku leh. Laba kursi ayuu leeyahay, wadaha iyo qof kale, marti, jiiraan, olog ama saaxiib ka doonta ugu yeer. Waa saddex lugoodle gaari kasta oo kale ka xawaaro sarreeya. Marka uu laamiga cagta uu saaro, waxaa dad badani ay u qaateen walax amaba mishiin goordhow duuli doona, hawadana geli doona. Shaashadda iyo gargaraaca iyo taleefanada beersalaaxa ah ee hadba dhan loo wado kanaa ka sii daran. Laba jeer ayaad garaacid yar daaqadda garaacaysaa, markaas ayaa dareemayaashiisu inta ay ku fahmaan hal mar ay isballaqayaan isna istaarayaa. 110 mayl ayuu saacaddii jarayaa. Waa wax u dhigma 177 kilomitir. Aniguse waxaa iigu darnayd markii la itusay steerinka gaariga oo kala bar amaba waax ah halkii uu giraan wareegsan uu ka ahaan lahaa. Mar baan is idhi, ma annagaa nala ku ciyaarayaa oo carruur baa nala mooday, mise waa casrigii oo laba kacleeyey heerkaasna gaaray? Gaarigani isaga ayaa isdabaynaya, wax dab ahna kaagama baahna. Hal mar marka uu isdabeeyo ee uu isbuuxiyo, waxaa lagu socdaali karaa masaafo ka badan 400 oo mayl. Waa qiyaastii 643.738. Waa ku dhowaad Xamar ka soo dhaqaaq ilaa Gaalkacyo ama Boosaaso ka bax ilaa iyo Gaalkacyo. Adiguba malee masaafada intaa la eg ee aan wax batrool ah ama diisel ahba loo baahnayn. Weliba waxaa la sheegayaa in socodku uu gaari karayo 1000 mayl marka ay isdabayntu ay gaarto halka ugu sarraysa. Haddaba su'aashu waa, sidee gaarigani tamar u helayaa si loo isticmaalo? Shirkadda Aptera ee fadhigeedu uu yahay gobolka California, gaar ahaana deegaanka Carlsbad oo u dhow magaalada San Francisco, ayaa daaha ka qaaday fatuurad ku shaqaynaysa ilayska cadceedda, wax kalena aan u baahnayn, si ay awood riixda ay u hesho. Iibka ayaa goor horeba la bilaabay, iyadoo qiimuhu u dhexeeyo 35,000 ilaa 40,000 oo dollar. Waa kuwa habka danabaysan ku carbuuntaye, balse waxaa lagu wadaa inuu suuqyada si rasmi ah u soo galo isla sannadkan 2026-ka. Shirkadda ayaa sheegtay in qorshuhu uu yahay soo saarista 20,000 oo gawaari noocan ah sannadkiiba. 700 oo watts ayuu cadceedda uu ka qaadanayaa muddo gaaban si uu ugu isticmaalo 40 mayl oo laami ah. Dadka qaar baa ku murmay waa kalluun iyo waa shimbir, dhaldhalaalka badanna waxaa ugu wacan, sida la sheegay, qudhiisa oo muraayado u badan. Dad badan ma qaadi karo oo waa ceebta keli ah ee uu leeyahay, qof kastase isaga ayuu dooran lahaa. Xagga gadaale ee alaabada lagu rito gacanta ayaad ku gargaraacaysaa si ay kuugu furanto. Marna ma islahayd maalin baa iman doonta gaarigu uu qorraxda uu ka qaadan doono tamar si uu u socdo? Sida uu kula yahay gaarigan kuusan ee yar, faallada noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaa YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.